Canadian boy. Waayahay, taabo, mute ka bax, mute ka bax. Waaya, waayahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaaga muxuu ahay? Xasuus, magacaaga waa adag yahay. Sus ma sis ma ahayd? Magacaaga muxuu ahay?
Lyron.
Haa, magacaaga adag muxuu ahay?
Lyron waa kin oo sharciga ku qorna.
Haa.
Zoe.
Suyi, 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 soo dhawaad abti macaan, soo dhawow.
Adhiwaabta.
Qofkaa ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Maanta ma u ahasheen hooyo adig?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
Walaa kulley saas ma hadlin, laakiin hawarhani sheekaystana maqla ani saas.
Okay. Igu jir.
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay.
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeeda le ka hadlin, fahante? Xumaandaday leeyihin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan maaragtay duunsan jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna way joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ee ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaan, ma fahante? Injineerka markii lasoo diray wuxuu dhahay, "Niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaa, ma fahmaysaa? Yah. Meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waaya, Xabiibu meeqay bishii kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibu?
Bishii 15.
$15 iyo 20.
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha ma ogeen.
Maxaa isaga dhicin? Muxuu ka hadlayay inuu abtiga ayuu ku sheegay?
Iyo wiil kaloo ceelasha biyaha, iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka, haa, oo reer ceelasha biyaha wada hedeen.
Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Ya, oo markii dambe Ruushka waxbarasho loogu diray.
Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalka ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyay asi hooyadii xoogaa Ingiriishi wax berberi jirta.
Okay, marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay habar Xabiibo iyo abti idin soo dirayeen?
Daahiro, aniga guriga hooyadii waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dhammaad.
Intee ku nooleed intaas?
Xamaraa ku noolaayo ku dhahay maanta. Daahiro, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii bilaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallahi bilaa been ku sheegaye, meel oo bulkeeti oo maaragtay iska jiifa jira maanta ceelash ku taal. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaad waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeyna anaa u dirsanaa, ma fahanti?
Yaa rabta?
Walaal, waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Khaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waa.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sana jirtaa markaa?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sana jirtaa markaa?
Waa maya, waa Cabdiyaa isla socono. Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan waa itri, yaa waay?
Familkey waa. Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunugta yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xabiibaa la.
Qof maskaxdaada oo ka qaldan maskaxiyan ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weysa abtigaa iyo markay hadlaayeen, laakiin maskaxdaada
Waa maqnaa ku dhahay, xoogaa waa ciila iska haye.
Ya.
Ciila iska haye, waa maqnaay. Haa.
Ya.
Haa.
Haye, waxyaabahaas tamcaashiga sheekay maxaa kamid ahaa? Run ii sheeg.
Halkaas sigaar le.
Marka inta joogto Marka inta joogto.
Walaa sigaar bisa. Ana Xamara ku sheego, haa.
Ani waxaan rabaa inaan si dhaba kuu caawiyo, dhegeyso. Ani waxaan rabaa si dhaba inaan kuu caawiyo. Kiiskaan gacanta ku haya ilaa maanta ka shaqaynayay, wax walbaa kuu soo qabtay, aabbaha baan kuu soo helay, waalidkaa baan la hadlay, baasboorradii kuu soo helay, baasboorkaan kuu soo helay, wax kastoo shaqaan kuu qabtay. Waxaan rabaa saan kuu ogaado, waxaan ku weydiinaya wax dhaba inaad ii sheegto oodan been ii sheegin. Haddaad been ii sheegto, dagaalina.
Ay.
Maxaa barud lahayd?
Sigaar bis.
Haddaan wax kale ku keeno, adoo wax kale isticmaalaya haddaan keeno?
Qaladkayga waay.
Maya, qofku baladu lahaa karaa, laakiin waa inaad wixii ka tanaasusho oon ka heshiino, ood qirato oon ka heshiino.
Wixii aniga waa dhaxana iskaga celinaa, ma fahanta adi? Dhaxana jiif saaxib.
Ya.
Balaana jiif, ma fahanta?
Haye.
Wixii aan dhaxana iskaga celinaa, ma fahmino?
Kiniin ma isticmaashay weligaa?
Ya.
Kiniin.
May.
Xashiish?
Mm.
Hmm?
May.
Ya.
May, may.
Haddii dhakhtar lagu diro oo dhiiggaaga lasoo baaro?
Qaladkeyga waay. Diyaarna waa ah.
Okay, waaya. Okay, waxaan ku sheegayaa horta baasaboorkaaga 5 sano waxay ugu dhacay. Okay, su-aasha intaan arrimaha kale kuu gelin aan kuu qabo waxaa weeye, okay, hawshaada la fududeeyey, tikidaa lagu jaray, baasaboorkaaga baasaboor lagu sameeyey, Kanada ku laabatay, maxaa qabane?
Waa shaqaysanaa.
Nolosha Kanada inay adag tahay, guri aada kiraysan karin, moogta ay qaali yihiin wax walba.
Waa ogahay, waa ogahay si fiican.
Okay, markaa Kanada tagto hooyada ma dacweynaysaa?
Ana hooyadii ah?
Ha.
Hooyadii maxaa ku dacweynaa?
Maadaama ay Soomaali ku geyso.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya, Soomaaliya ku geyso.
Midda kale, Daahiro, gabarti hooyadii dhashay saaka la fogteeniyo waxay ka wadeen ma ogiye.
Waxaas dhib male, waa la keenaa.
Waxay ka wadaan fahmi waa ilaad.
Haye, ii sheeg hooyo, sheekada hooyo iga dhan.
Sheekada hooyo? Niyow, sheekada hooyo iyo aabihii ku saabsan mise hooyo bis?
Haye, Sheekada hooyo markaad baxaysay ee Kanada laga kixina, hooya ku haysa.
Sax.
Soomaaliya hooya ku geysa.
Sax.
Okay. Saaka waxaan wada hadalnay team la yidhaahdo Canadian Center for Child Protection, ma taqaanaa?
Ilmaha caruurta badbaadiso.
Ha. Ciyaalka lumay iyay raadiyaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Oo Academic Road meel la yidhaahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyada maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax-
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa ladinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa la rafaadiyay bu ilaa daadan.
Ya.
Bant mustaqbalna ka dhume. Marka hooyadii oo fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-tan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaa arko, fahanta? Marka waxaan wax laga dambeeyay inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir?
Xagee ka ogaa karaa?
Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayiin fiiri. Bal dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beena kuma sheegay. Hooyadii aabaheyna way isqabeen calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsana, maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa. Eeyadeeda dhowr mar iraadis Hindi waa saa maqla, maad.
Sax waa, Hindi waa, haa.
Ayadii Hindi waaye, dhowr mar iraadisa aabaheyga madi waaye, aabaheyga wuu ka dhintay.
Aabbaha wuu Ma dhima, gangster ma dilin.
Gangster dilay, ma fahmino.
Okay, marka ani war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaa tahay, ma fahanta?
Haye.
Wicilaa tahay, niyow, aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanta, aada Xamar.
Yiri haddaa wacal tahay, magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa marka dhalinaysa taasa.
Maya. Hadda ogaada ku dhaa, Daahiro, cuqdada fiiri, int war way igu caayaan xataa ku dhaaniyo, inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan taliya, ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuul, rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deeriye, ma fahanti? Abalgaadadaas joogtada ah. Marka niyow, wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaysta, ma fahanti?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii
Maya, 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 wallaahi waa ku tusaa, ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Hay, codkaas waa ku daraabo.
Haye, ida.
Waa ku dara.
Ha, ida aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miya, asaaraw miya camal, asee u diree miya, wax saas camal. Waana $15 waaye de.
Itusi.
Anaan u disi jira hooyadey lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani bloga saara, dadka dhanna bloga saara, cid aa aqaanin ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Waxay isiinaysaa waa adiga sharciyada waxay rabtaa, waxa aad sheegaysa waxaa hooyadaa weydiisa, hooyadaa ku wadankaa ku imaanaa intaas inay arkaan. Hooyada waa ugu qof xanuunsan inay ahayd, waxay aniga waxaan ku hayaa hooyada iyo dadka guriga wanaagsan ku taas kadibna waa waxaa la yaabay wax ugu soo sheegi jiro. Waxaa yiri khayr ha samee, shar ugu timaado marka ninkaaga hoos ku jiro waxay sida ii duubaysaa daa aragtida wadada Xasan Cabdillahi, ninkaaga hoos ku jirta maxaa xamsa, maxaa ilmahayga geliyey asxaab walaasha oo asxaab soo dhibka aragta ka bixisaa ahayd. Iska xireen waa qabtaa, markay rabta si fiican kula hadle, markay rabta waa iska hawaalay, waa kacayna sheeko anima wala hadlo. Jiro ma taas, jiro ma masiibo waayo, jiro ma markay rabtana si u hadlayso oo dadka haddaa dhegeysato laba qof inay kala hadlaan, markay rabta inay ku caysana waa ku caynay dili. Wallahi gabadhan xabiibaa tira waa ku wareeray hooyada, marna waxaa isaga meel ka qaldan marna waxaa waaye saa aragtay kula hadlay. Marka gabadhaas yarta hadaa aniga soo guriga meesha loo kala waxaa waaye kulli gabadhaas hooyada
Kulli bloga saara, ma maqasha, Daahir?
Hadda aniga iyo ilmaheeda iyo dadka wareerka.
Oo soo dhawaadi waaye dhahda, ani intaa Xamar joog yaa u baahda, yaa wacay? Hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay, ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa, iga soo gaari?
Okay. Haddaa kana tagto habartaaba dembi kaa gasho dacweyne. Dembi bay kaa gashaa habarta?
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg, aniga ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo, Daahiro, intaa hadda kuu sheega waa koo dheh, anuu kuu sheegay.
Lacagta iyadaa iska dembi noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
anuu
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadii naftirkeeda qof xuriyad leh oo qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isoo diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.